Dhumucdiisa xoogiyo dherarkiisi waayey, dhaayihii maqan yihiin, dhagahana maqal ku jirin, dhagahana maqal ku jirin, dhaqaalayn bay rabaan, guryo loo dhisay rabaan, dhariyo dhuuni bay rabaan, dhariyo dhuuni bay.
Islaamka ah iyo dowladda Puntland waxaan dhex fadhinaa 200 oo qof oo curyaamiin ah, oo qaar indhaha la'yihiin, qaarna lugaha la'yihiin, qaarna gacmaha la'yihiin, qaarna dhagaha la'yihiin, oo haweena, oo 200 oo haweena baan dhex fadhinaa, iyo rag 100 nin leeg baan dhex fadhinaa. Raggaa waxaa la ogeysiinayaa iyo dumarka curyaamiinta ah mas'uul baa ina ka saaran.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiyo gacan, isla kaashanayo, isa siiyo.
Waxa weeye hay'adaha samafalka, international community-ga, dhammaan dowladda Puntland waxaan ogeysiinaynaa akoon baan dadka u furaynaa. Guddoomiyay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, guddi dhexey leeyihiin. Dadkaa waddada ismaamulay, dadkaa cid hay'ad wax siisa iyo ganacsato wax siisa ma jirto.
Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna keliyaantay u adkaysan maayo, umal baa la jiicaa ismadhaan, umal baa la jiicaa.
Anigoo hay'adaaneeti aan maanta u ahay agaasimo ku-xigeenka, waxaan insha Allah ballan qaadeynaa wix kasta oon awoodi karno, dibad iyo daakhilba. Waa wixii naloo magacaabay, waa wixii mandatekeenu yahay, waa wixii shaqadeenu tahay.